الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 96aad ee tafsiirka Qur-aanka oo inooga bilaabanaya aayadda 18 ee suuratu Sajda. Qaala Allahu tacaala: afaman qofka kaana ahaaday mu'minan mid Ilaahay rumeeyey, kaman mid yuu la mid yahay kaana ahaaday faasiqan mid markaa gaal ah? Laa yastawuun, labadaas markaa ma sinna. Ama aladiina kuwa aamanuu Allah rumeeyey wa camiluu asaalixaat, camalka wanaagsanna sameeyey, falahum waxaa u sugnaaday jannaatu alma'wa, nagaadiga hooyaadkiisa ayaa markaa u sugnaaday, nusulan martiqaad markaa xaalo uu yahay ma'wigaas, ama nusulan naasiliina xaalay yihiin ma'wiga iyo jannada kuwa degaya, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay sameeyeen sababtiisana ayay markaa ay ku degayaan. Wa ama aladiina kuwa miyaa fasaquu fisqiga markaa la yimiye gaalnimada, fama'waahum hoygooda iyo makaanka ay degayaan annaaru naar weeye. Kullamaa mar kasta oo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay baxaan minhaa naarta xaggeeda, uciiduu waa lagu celinayaa fiihaa naarta xaggeed, naarta dhexdeeda. Wa qiila lahum waxaa lagu odhanayaa duuquu dhadhamiya cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkaba tukadibuuna inaad beenisaan. Walanudiiqannahum, Allah wuuri wallaahi waan dhadhansiinaynaa oo waanu dhadhansiinaynaa min alcadaabi cadaabka xaggiisa ayaanu ka dhadhansiinaynaa, cadaabkaasoo aladnaa dhowaanshaha badan, duuna alcadaabi alakbari, cadaabkii weynanka badnaa sokodii ayaa midkii yaraa la dhadhansiinaya, lacallahum yarjicuuna ay likay yarjicuu, si ay markaa u soo laabtaan. Waman adlamu yaa ka dulmi badan miman qof dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigiis aayaadkiisa, uma kadibna acrada ka jeestay canha aayaadka xaggooda. Allah wuxu uhi innaa annagu muntaqimuuna kuwa ka aargoosanaya ayaanu nahay min almujrimiina kuwa markaa dembiilayaasha ah. Halkan Allah can cadlihi wa karamihi wuxuu ku tilmaamayaa maalinka qiyaame xukunkiisu inaanu u sinaanaynin qofka Allah rumeeyey iyo midka Ilaahay ku kufriyey tabaaraka wa tacaala, oo haddii ay ku sinaadaan dee cadaalad darre ayaa markaa dhacaysa. Ilaahayna cadaalad darre kuma sifaysana tabaaraka wa tacaala. Marka mu'min ma la mid aha kaman kaana faasiqan, qof markaa faasiqa. Markaa faasiqa waxaa loo isticmaalaa laba macne. Mid waxaa la yidhahdaa fisqun duuna fisqin, oo waxa weeye qofku inuu xumaan ku dhaco, qofka xumaanta ku dhaca oo waxyaabaha xunxun sameeya waxaa loo yaqaanaa faasiq, oo daacadii iyo wanaaggii buu ka baxay, waa fisqun duuna fisqin. Fisqiga qaybtiisa labaadna waxaa loo yaqaanaa alfisqu alakbar, waa fisqigii weynaa oo qofku Ilaahay daacadiisa inuu ka wada baxo oo gaal markaa uu noqdo. Alimaam Maxamed Alcali Alkarji saaxibu nukat alqur'aan sidaasuu kitaabkiisa tafsiirka markaa uu ku sheegay. Marka waxaa loo jeedaa qofka mu'minka ah iyo qofka gaalka ah marnaba markaa ma sinaanayaan, Ilahay agtiisana ku sinaan maayaan, dee adduunkiina markaa kuma sinna. Marka waxaa dhacda marar badan in la maqlo dad leh dadka muslimiin, dadka gaalada ayaa waxay ka fiican yihiin dadka muslimiinta ah. Marka hadalkaasi marka sidaa loo idlaaqo hadal saxa markaa ma noqonayo. Qofku haddii uu jeedo maanta muslimiinta wakhtigan iyo zamankan joogta kuwo badan oo ka mid waxay samaynayaan gaaladaa ka fiican siday u dhaqmayaan, haddii uu yidhaahdo hadalkaasi waa sax oo waa xaqiiqo oo hadal markaa aan dembi ahayn buu noqonaya. Laakiin qofku inuu yidhaahdo waxa weeye gaalada ayaa muslimiinta si guudba uga fiican, wax walba kaga fiican, taasi markaa mid saxa markaa ma noqonayso. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu tilmaamay ummadda Nebi Maxamed ama ummadda muslimiinta ah in maalinka qiyaame Marka ummadaha kale loo fiiriyo inay wax badan kaga duwantahay, kaga fiican tahay, oo xataa nebigu sheegay in jannada markaa iyagu ay ka soo saarayaan markaa ummadihii kale. Marka hadalkaas markaa in laga fiirsado oo aan lagu degdegin buu markaa uu mudan yahay. Qofku haddii uu yidhaahdo gaalnimada ayaa waxay ka fiican tahay islaamnimada, middaas waa kufri. Qofkaas gaalnimo rasmiyuu markaa ku dhacay, oo diinta islaamka wuxuu ka fadilay gaalnimadii. Ilaahayna wuxuu yidhi dee diinta islaamka ayaa saxa, wixii ka soo hadhayna markaa waa baatil. Marka taas markaa way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in dad ay yidhaahdaan dadkan muslimiinta ah oo maanta adduunka korkiisa jooga iyo xataa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam adduunka markaa maxay kusoo kordhiyeen? Marka dee qofka markaa waxaa ka khaldan qofkaas oo ka dhiman adduunka waxa lagu soo kordhiyey muxuu yahay? Midda kale, adiga micyaar nooceeyuu kuu samaynaya, qiimo nooceey? Oo dadku waxa dhacda markay ku ta'auraan alxadaaratu algharbiya, nimanka reer galbeedka xadaaradooda, teknolojiyadda ay gaadheen, waxyaabaha ay samaysteen, waddamada ay dhisteen, nidaamka iyo sistamka iyo kala dambaynta, qofku markuu xoogaa ku ta'auro amba uu muddo ku dhex noolaado, diintiina aan waxba ka garanaynin iyo qur'aankii iyo axaadiistii iyo cumuuman shareecada islaamka, waxa dhacaysa markaa middaas inay jiidato oo hadallo gafa markaa uu ku dhawaaqo. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam dee adduunkan waxa uu ku soo kordhiyey waa inuu dadka markaa naar ka badbaadiyo oo janno markaa uu geliyo. Waxaas wax ka weyn oo ka qiimo badanna markaa ma jiro. Markaa qofka markaa garanaya inay middaasi qiimo leedahay ayaa wuxuu dareemayaa nebigu wuxuu adduunka kusoo kordhiyey calayhi salaatu wasalaam. Laakiin qofkii kale de waxa laga yaabaa inaanu fahminba oo marka aanu garanaynin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: ama aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati falahum jannaatu lma'wa. Markii kuwaa laga soo hadlay gaaladii, ayaa Allah wuxuu tilmaamayaa sidoo kale dadka mu'miniinta ah ee camalka saalixa sameeyeyna falahum jannaatu lma'wa, makaanka iyo meesha loo hoyanayo jannadii ah, jannooyinkeeda markaa u sugnaaday iyadoo lagu marti qaadayo, ama nusula naasiliina xaala ay degayaan, bima kaanuu yacmaluun, waana wixii ay camal faleen sababtiisii ku degayaan. Wa ama aladiina fasaquu fama'waahum annaar, kuwii gaalada ahaana hoygoodu markaa waa naar. Kullamaa araaduu an yakhrujuu minha, mar walbay isku dayaan inay ka baxaan naarta xaggeeda, uciiduu fiiha, waa lagu celinayaa. Wa qiila lahum, markaasaa waxaa la odhanayaa: duuquu, dhadhamiya, cadaaba annaar, naarta cadaabkeeda, alladii cadaabkaasoo kuntum aad ahaydeen bihi cadaabkoo tukadibuuna inaad beenisaan. Allah wuxuuhi: walanudiiqannahum, kuwaa waanu dhadhansiinaynaa oonu dhadhansiinaynaa, min alcadaabi aladnaa, cadaabka dhow xaggiisa wax laga dhadhansiinaya. Marka waxyaabaha lagu fasiray alcadaab aladnaa ee ugu muuqashada badan waxaa ka mid ah waa alcuquubaat addunyawiya. Dadkii gaalada ahaa waxaa ku dhacaysa cuquubo, musiibaa ku dhici, shil baa ku dhici, khasfi baa ku dhici oo dhulkaa markaa la go'i. Waxaas waa laga wadaa markaa alcadaab aladnaa. Duuna alcadaabi alakbar waa midkii weynaa sokodii, midkii weynaa qiyaamaha intaan la gaadhin ayaa waxaan markaa ay ku dhacayaan. Qofkii mu'minka ahaa markaa isaga markuu adduunka joogo wixii cuquubaad ku dhaca waxay noqonaysaa waa tamxiisun wa tathiirun min adunuub, waa qofkii oo la saafigaraynayo oo laga daahirinayo markaa dunuubtiiba markaa u noqonaysa, oo isaguu ku faa'iidaya. Oo hal qodaxi haddii ay muddo qofka mu'minkaa Ilaahay dembi dhaaf uga dhigaya tabaaraka wa tacaala. Allah markaasaa wuxuu yidhi: duuna alcadaabi alakbari, midka weynanka badan cadaabkiisa oo qiyaamihii ah inta aanay dhadhamin ka sokow ayaa midkii yaraa la dhadhansiinaya. Waa maxay ujeedku? Waa lacallahum yarjicuun, si markaa ay u soo laabtaan, oo xanuunkaa markay dareemaan ayaa waxaa dhici karta inay soo laabtaan oo Ilaahay u toobad keenaan tabaaraka wa tacaala. Tafsiir kalaa jira oo alcadaabu aladnaa in markaa lagu fasiro barsakhi oo kale amba qabrigii, alakbarna midkii weynaa markaa lagu fasiro. Markaa lacallahum yarjicuuna macnaheedu maxay noqonaysaa? Ilan haddii qabriga la gaadho ama qiyaamo la gaadho lama soo noqon karee, lacallahum yarjicuuna markaa maxaa lagu fasirayaa? Waxaa lagu fasirayaa likay yuriiduuna alrujuuca, waxay tamaninayaan markaas inay laabtaan, mana laaban karaan. Marka labada tafsiir bay markaa way jiraan. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman qofka dukira lagu waaniyey biaayaati rabbihi, rabbigii aayaadkiisaa lagu waaniyey, uma intaa kadibna acrada canha uu ka jeesaday. Marka umadani waa listibcaad.
Oo waxaa la leeyahay bacda hada kullihi mustabcadun fi alcaqli waalcadli baa la leeyahay. Yacni macnaheedu waa maxay? Ilaahay aayaadkiisa baa lagu waaniyey, markaasuu ka jeestay. Inuu ka jeestaana waa wax lala yaababa. Marka qofka noocaasa laa axada adlam, qofka dulmi badani markaa ma jiro. Allah wuxu uhi innaa min almujrimiina muntaqimuuna, kuwa dembiilayaasha ah annagaa markaa ka argoosanayna. Markaa u fiirso, dadkan aayaadka ka jeesanaya ee Ilaahay aayaadkiisa lagu waaninaya waa gaaladii ayaa Ilaahay aayaadkiisa lagu waaninaya tabaaraka wa tacaala. Marka Qur'aanku qofka Ilaahay rumaysanna waa lagu waaninaya, midka Ilaahay aan rumaysnayn oo gaalka ahna isagana sidoo kale waa lagu waaninayaa, waa lagu cabsigelinayaa, wanaagga Qur'aankana markaa waa loo soo bandhigaya. Markaa dadka qaar ba waxay odhanayaan, dadka markaa loo yaqaano mulxidiinta ee Ilaahayba inkirsan oo Ilaahay diidan, dadkaas waxay yidhaahdaan Qur'aan qof yaqaana macnihiisa iyo axaadiista nebiga qof yaqaana lama doodi karo, waxbana uma sheegi karo. Maxaa yeelay waxay leeyihiin dee ma kaa yeelayaba, Qur'aankana maba aaminsanaba. Marka waxaa loogu jawaabayaa bay leeyihiin caqliga, oo caqligaa lagula doodaya. Marka waa sax oo caqliga ha lagula doodo maadaamaanu Qur-aankii rumaysnayn, laakiin waxaa loo baahan yahay haddana caqligaa lagula doodaya waa inuu noqdo caqli waxa weeye diinta Islaamka markaa waafaqsan. Oo qof aan diintii waxba ka garanaynin markuu is idhaahdo ninkan oo mulxidka ah la dood oo diinta wax ka fahansii, waxaa dhici karta isagii inuu gaalnimo ku dhaco. Waxyaabaha uu ku doodayo inay waxyaabo kufri ah oo Ilaahay meel ku dhac ku ah inuu ku doodo oo caqligiisa ka keenay waa markaa dhici karta. Marka maxaa qasab noqonaysa? Mar walba haddii xataa caqli aad ku doodayso, caqliga waa in loo celiyo kitaabkii sunnada. Ma saxba? Ilaahay ma ka raali yahay? Ma xaaraanba? Waa inaad markaa middaa markaa aad garanayso. Allah wuxuu walaqad aataynaa, wallaahi laqad aataynaa, waanu siinay Muusa, Nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii Towraad ahaa baanu siinay. Falaa taqun, ha noqonin, fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan, min liqaa'ihi, Nebi Muuse markaa shaki markaa xaggiisa kaga sugan. Wajacalnaahu, Nebi Muuse waxaanu ka dhignay, hudan haadiyan, mid hanuuniya, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, minhum, iyaga xaala ay ka mid ahaadeen reer Bani Israa'iil, xaal ay ka mid ahaadeen, a'immatan, a'immo iyo culimo ayaanu ka yeelnay. A'immadaasoo yahduuna, dadka ku hanuuniya, bilkhayraati, waxyaabaha wan wanaagsan, biamrinaa, arrinkayaga iyo oggolaanshahayaga iyaga aan u fasaxnay ayayna dadka khayrka ku hanuuninayaan sababtiisa. Waa goormo markaas? Lammaa sabaruu, waa markii a'immadaasi ay sabreen markaas, oo wakaanuu ay ahaadeen weliba yuuqinuuna, kuwa yaqiiniya oo qalbiga ka dhaadhiciya, biaayaatina, aayaadkayaga. Inna rabbaka, Rabbigaa, huwa, Rabbigaa oo keliya ayaa yafsilu, kala saaraya, baynahum, ay bayna alambiyaa'i wa bayna umamihim, ambiyada iyo ummadihii loo diray qiyaamaha Rabbigaa unbaa kala saaraya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, fii maa shay dhexdii buu ku kala saari, kaanuu ay ahaayeen, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafsan, fiihi, shayga dhexdiisa. Allah wuxuu walaqad aataynaa Muuse alkitaaba, Nebi Muuse waxaan siinay kitaabkii, waa kitaabkii la isla yaqaanay oo macruufka ahayoo Towraad ahaa. Allah markaa wuxuu yidhi falaa takun, ha noqonin Nebi Maxamedow, fii miryatin, shaki mid ku dhex sugan, min liqaa'ihi. Markaa min liqaa'ihi qaabkee loo fasirayaa? Laba tafsiir baa ku jira. In la yidhaahdo fii shakin min liqaa'ika Muusa, Nebi Muuse ha ka shakiyin inaad adigu oo Nebi Maxamedi aad la kulmayso fii leylati almicraaji, habeenka markaa micraajka oo samada lagu geeyo nebigu waad la kulmaysaa oo samada lixaad baad kula kulmi doontaa. Haddii sidaa lagu socdo tafsiirkaasna waa sida Ibnu Cabbaas iyo keyrkiiba ay tilmaameen, oo xadiidkiibaa wuxuu ahaa ra'aytu leylata usriya bii Muusa, waxaan arkay habeenkii lay dhaylmeeyey oo waxa weeye samada la ii qaaday Nebi Muusaan arkay calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay sheegaysaa nebigu inuu yidhi lamaa usriya bii ila asamaa'i ra'aytu Muusa yusallii fii qabrihi, markii aniga lay dheelmiyey oo samada lay qaaday ayaa Nebi Muuse waxaan arkay oo qabrigiisa markaa ku tukanaya. Nebigaasaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Middaa markaa waa lagu fasiri karaa. Waxaa kaloo lagu fasiri karaa in la yidhaahdo falaa takun, ha noqonin, fii miryatin, shaki dhexdii mid ku sugan, Min liqaa'ihi, ay min talaqii Muusa kitaab Allahi bilridaa waalqabuuli. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam kitaabka Ilaahay inuu ku qaabilayo raalli ahaansho iyo inuu aqbalo, midda ha ka shakinin. Bimacnaa Nebi Muuse Ilaahay kitaabkii uu soo dejiyey waxa weye raalli ahaansho iyo aqbaliduu aqbalsan yahay ayuu ku guddoomaya, ayuu markaa ku qaabilaya, ayuu ku qaadanaya. Sidaasna iyaduna markaa waa lagu fasiray, laakiin tafsiirka horaa markaa xoog badan. Haddaba Nebiga Muuse iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam kulankoodii ka dhex dhacay oo nebigu uu kula kulmay samada lixaad Nebi Muuse wuxuu ahaa liqaa'un bayna barsakhin wa bayna xayaati dunya. Nebi Muuse oo nolosha middeeda saddexaad ku jira iyo nebigoo noloshii adduunyada ku jiraa kulmay. Nebi Muuse qabriguu ku jiraa, nebiguna wuu nool yahay calayhi salaatu wasalaam oo muu dhimanin ayaa markaa kulmay. Markaa taasna way dhici kartaa, waana sidii ay u doodeen Nebi Muuse iyo Nebi Aadam markaas, oo waxay ahayd noloshoodu markaa xayaatu barsakh bay markaa ahayd. Marka micraajkaas iyo inay kulmaanna waxayd markaa mucjizo Ilaahay uu ugu talagalay. Waalambiyaa'u axyaaun fii qubuurihim, ambiyaduna waxay ku nool yihiin qabriyada ay ku sugan yihiin ayaa markaa ay ku nool yihiin. Marka waxaynu ogaanaynaa inaan la iskaga qiyaas qaadanaynin nolosha adduunyo iyo midda qabrigana mid la iskaga qiyaas qaadanayo iyadu markaa maaha. Oo nebiga hadda calayhi salaatu wasalaam markii uu noolaa ummadda imaam buu u ahaa, mucallim waxbaruu ahaa, mid u fatwooda ayuu nebigu ahaa dadka, wuxuu ahaa mid jihaadka ka hogaamiye calayhi salaatu wasalaam. Markii uu dhintayna Abubakar baa markaa loo dhiibay. Markaa maantana nebigu intii ma qaban karo, nebigu intii ma haya calayhi salaatu wasalaam. Haddana halkaasuu ku nool yahay oo salliga iyo salaamta halkaasaa lagu gaadhsiinaya ayuu Ilahay uu ku gaadhsiinaya tabaaraka wa tacaala. Markaa dadka khuraafaadka sheegaya oo nebigii ka dhigaya kaanamaa inuu nool yahay oo odhanaya nebigii baa noo yimi ona soo booqday, waxyaabahaas markaa waa khuraafaad. Markaas Allah wuxuu yidhi wajacalnaahu, waxaanu ka yeelay Nebi Muuse. Sidaa waa laga dhigi karaa, ama damiirka waxaa loo celin karaa kitaabka. Wajacalnaahu, kitaabka Towraad ah waxaanu ka dhignay hudan, hanuun baan uga dhignay libani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, kitaab marka ay ku hanuunaan. Allah wuxu uhi wajacalnaa, waxaanu ka yeelay minhum, iyaga xaalo uu ka mid yahay oo reer Bani Israa'iile, a'immatan, a'immo iyo dad markaa wanaagga lagaga daydo ayaanu ka soo saarnay, ayaanu ka mid dhignay. A'immadaa iyo culimmadaasoo yahduuna, dadka ku hanuuniya waxyaabaha markaa khayraadka, biamrinaa wa biidninaa lahum, amar annagu aanu amarnay iyo oggolaansho annagu aanu oggolaanayna ayay dadka markaa dee khayrka ku hanuuninayaan. Waa goormo markaas markay dadka khayrka ku hanuuninayaan ee Ilaahay u oggolaaday? Waa goorma? Lammaa sabaruu, waa markii ay sabreen oo wakaanuu ay ahaadeen yuuqinuuna, weliba kuwo yaqiinsan oo aaminsan biaayaatina, aayaadkeega. Aayaddan Allah wuxuu ku tilmaamay a'immada. Imaam ayaa waxaa lagu jamcinayaa a'imma. Marka macnihiisu imaam waxa weeye waa qof markaa khayrkii iyo wanaaggii markaa lagaga dayanayo, sidii Nebi Ibraahim ba Allah uu yidhi inna Ibraahiima kaana umma. Marka a'immadaas dadkii bay khayrka ku hanuuninayeen oo wanaaggaa lagaga dayanayey. Ilaahay amarkiisa iyo oggolaanshihiisaana middaa keenay, laakiin waxay ku kasbadeen arrintaas lamaa sabaruu, waa markii ay sabreen oo daaca iyo wanaag oo dhan inay sameeyaan, xumaantiina ay markaa iska ilaaliyaan. Markii ay ku sabreen sabirka macaanidiisii oo dhan markay kulansadeen ayuu Ilaahay markaa a'immo markaa uu ka dhigay tabaaraka wa tacaala. Welibana wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, aayaadka Ilaahayna kuwo yaqiiniya oo Aamina oo qalbiga markaa ku haya markaa ay noqdeen. Markaa sidaa daraaddeed Suuratulfurqaan waxaynu ugu tegi doonaa dadka cibaaduraxmaanka ah, Allaha naxariista badan addoomihiisa. Ilaahay markii uu ka warramayey, Allah wuxuu tilmaamay markay ducaysanayaan inay ku ducaystaan imaamnimada. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Waxay Ilaahay weydiisteen tabaaraka wa tacaala in xaasaskooda iyo carruurtooda Ilaahay uuga yeelo qurata acyun, waxay ku indhaqabowsadaan, oo bimacnaa wanaag iyo salaax iyo khayr iyo dikri iyo wanaag oo dhan waa inay ka arkaan xaasaskii iyo ubadkii ay dhaleen. Markaasaa welibana waxay ku daraan ducada wajacalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahay oo dadka Allah ka cabsadana waxaa nooga dhigtaa kuwo markaa hogaamiye, oo dadka Allah ka cabsiga ku sifaysan Inaannu khayrka uga sii horrayno nagu daydaanba, Ilaahayu markaa middaa naga dhig. Markaa middaasaa waxaa lagu mudanaya alsabru waalyaqiin. Imaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: fabisabri waalyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Wuxuu yidhi sabrid qofku uu sabro oo sabir oo dhan marka uu la yimaado, saddexdii macnuu lahaa, iyo qofku yaqiin inuu la yimaado, qof Ilaahay aaminsan, kitaabkiisa aaminsan, rusushiisa aaminsan markuu noqdo, tunaalu limaamatu fi ddiin. Middaasaa waxa lagu gaadhayaa qofku markaa inuu imaam noqdo oo dadkii markaa khayrka markaa uu ku hogaamiyo. Marka yaqiintiina waa laabudda lilcilm, cilmi bay u baahan tahay, oo qofku yaqiin ma gaadhayo isagoo markaan cilmi markaa lahayn. Inaa akhlasnaahum, aayaddu waxa waa tii ahayd, wadkur cibaadana Ibraahiima waisxaaqa wayacquuba uli laydi waalabsaar. Marka alabsaar anagii markaa Suuratu Saad markaa kusoo marnay. Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa oo keli ah ayaa yafsilu kala saaraya baynahum, ambiyada iyo dadkii markaa ay ambiyada iyo nebiyada u ahaayeen dhexdooda Ilahay baa kala saaraya. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaame ayuu Allahu kala saaraya tabaaraka wa tacaala. Fii maa shay dhexdii buu ku kala saaray Allah kaanuu ay ahaayeen yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa fiihi shaygaa markaa dhexdiisa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: awalam yahdi lahum, awalam yahdi lahum, iyaga miyaanay u caddaanin, kam badana ama intee badan ayaanu ahlagnaa halaagnay min qablihim iyaga hortood oo min alquruuni markaa ummada ah, yamshuuna xaalay soconayeen ummadahaasi fii masaakinihim, guryahooda dhexdooda iyo deegaanadooda marka ay soconayeen. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayado ayaa markaa ku sugnaaday. Afalaa yasmacuuna, miyaanay markaa kuwo wax maqlaya markaa aanay ahayn? Awalam yarow, miyaanay ogaanin, annaa annagu nasuuqu lmaa'a, biyihii in aanu kaxaynayno, ila alardi, dhulka xaggiisa aanu kaxaynayno, dhulkii aljurusi markaa qalalaa, oo fa nukhriju aanu ku soo saarayno bihi biyahaas zarcan, dalag iyo markaa bal lagu soo saarayo, zarcigaa iyo balkaasoo ta'kulu ay cunayso minhu zarciga xaggiisa ancaamuhum, xoolahoodu markaa ay ka cunayaan, iyo wa anfusuhum, nafahooduba markaa ay cunayaan, ay isticmaalayaan. Afalaa yubsiruuna, kuwo wax arkaya markaa miyaanay ahayn? Awalam yahdi lahum, faacilka waxaa laga dhigi karaa Allah, oo macnuu wuxuu noqonayaa awalam yubayin illaahu lahum, Ilaahay iyaga miyaanu u caddaynin kam ahlaknaa min qablihim min alquruun, intee ummadood oo iyaga ka horraysay baanu halaagnay. Ambaba in markaa ahlaknaa laga soo dhalaaliyo markaa masder, oo masderkaa laga dhiga markaa faacilka yahdi. Awalam yahdi, miyaanay u caddaanin, lahum ayaga ihlaakunaa, halaagidda aanu halaagnay, alquruuna markaa qarniyo oo min qablihim iyaga hortood markaa ahaaday, yamshuuna xaalay soconayeen ummadahaasi fii masaakinihim, guryahooda, iyagoo iska deggan oo noloshoodu caadi u tahay ayaa markaa halaaggii markaa uu yimi, sidiiba markaa ay ku dhammaadeen. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayado iyo calaamaad iyo waxyaaba lagu cibro qaato iyo daliilo ayaa markaa ku sugan. Ee afalaa yasmacuun, kuwo wax maqlaya markaa miyaanay ahayn? Allah wuxuu yidhi: awalam yarow, miyaanay ogeyn, annaa anagu nasuuqu lmaa'a, biyaha inaanu kaxaynayno, ila alardi, dhulkii xaggiisa aanu kaxaynayno, dhulkii aljurusi waxa weeye qalalaa, allatii laa nabaata fiiha, oo wax nabaada markaa aan lahayn. Waaya fanukhriju aan kusoo bixinayno markaas bihi biyahaas zarcan, zarci iyo bal iyo wax markaa la daaqo, zarcigaasoo ta'kulu ay cunayso minhu zarciga xaggiisa ancaamuhum, xoolahoodu ay ka cunayaan, wa anfusuhum, nafahoodina markaa ay ka cunayaan. Afalaa yubsiruuna, kuwa markaa wax arkaya markaa miyaanay ahayn? Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: wayaquuluuna, waxay odhanayaan, mataa, goorma ayaa haada alfatxu, xukunkaasi markaa uu ahaaday, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina, kuwa markaa run sheegaya. Qul waxaa ku tiraa nebi Allow, yowma alfatxi, fatxiga iyo iskala saaridda iyo in layskala xukumo maalinkiisu, laa yanfacu, ma anfacayo, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, iimaanuhum, iimaankoodu markaa maalinkaa ma anfacayo, walaa hum manay ahaanin yundaruuna, kuwa markaa loo kaadinayo oo la sugayo. Fa acrid, ka jeeso, Canhum iyaga xaggooda ka jeeso, oo wantadir sug, mawcidii laka binnasri, ballanqaadkii adiga guusha aan kuu ballanqaaday sug. Innahum iyaguna muntadiruuna waa kuwa sugaya, bika adiga waxay kula sugayaan, bixawaadithi zamaani, zamanka dhacdooyinkiisa kula sugayaan. Waxay yidhaahdeen Ilaahay isagoo ka warramaya gaaladu siday u degdegsanayaan inuu ku dhaco Ilaahay cadaabkiisu tabaaraka wa tacaala, aargoosashadiisa iyo cadhadiisuna inay ku soo degto, iyagoo degdegsanaya su'aasha markaa ay weydiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanay ka ahayd istibcaadan wa takdiiban wa cinaadan, waa waxay fogaysanayaan, welibana qur-aankiina beeninna ay ka tahay iyo markaa madaxadayg. Marka waxay yidhahdeen mataa, wayaquuluuna waxay odhanayaan mataa goormo ayuu ahaaday haada alfatxu, xukunkaas in sidaa laysu kala saarayo goormuu markaa ahaaday, in kuntum hadaatiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul waxaa tidhaha nabi allow, yowma alfatxi, maalinka kala saaridda, maalinka ay timaaddo oo wakhtigeedu u yimaado, laa yanfacu aladiina kafaruu iimaanuhum, kuwii gaaloobay iimaankoodu dee markaa ma anfacayo, waxba uma tarayo hadday maalinkaa rumeeyaan. Markaa hadda oo ka horraysa ayaa jaanis markaad haysataan. Marka waxay ka dhigan tahay yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra. Maalinkaa markaa wax iimaani markaa ma anfacayo, walaa hum manay ahaanin yundaruuna kuwa loo kaadinayo oo markaa la sugaayo. Fa acrid ka jeeso nebi allow canhum iyaga xaggooda. Markaa Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay aayaddan fa acrid canhum waxa lagu nasakhay oo beddeshay aayatu sayf, inuu iska daayo oo aanu la hadlin oo aanu la dagaalamin oo dhibkooda uu iska dhaafo, waxa weeye waagii horey ahayd. Markii dambena aayaddii seefta oo ahayd waqtuluuhum, aayaddaasaa markaa lagu nasakhay. Wantadir sug, mawcidii laka binnasri, adiga ballanqaadka nasriga aan kuu ballanqaaday wakhtigiisa sug. Maxaa yeelay innahum iyaguba, sababta aad u sugaysaa waxa weeye innahum iyaguba muntadiruuna way sugayaan, bika adiga waxay kula sugayaan, bixawaadithi zamaan, wakhtigu dhacdooyinka uu keeno, inaad dhimato, in lagu dilo, abaar inay kugu dhacdo, waxyaabahaasay kula sugayaanoo waxay isleeyihiin midkani kolleyba waa mid zuulaye eh, waxa weeye adiguna markaa sug nabi allow. Suuratu Luqmaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Tilka taas aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, kitaabka alxakiimi wax kala saaro oo wax kala xukmiya, kitaabka alxakiimi xikmadda markaa u saaxiibka ah, kitaabka alxakiimi ay almuxkami bisidqi waalcadli, kitaabka markaa la sugay oo runtii iyo cadaaladda lagu sugay aayaadkiisii markaa weeye. Hudan haadiyan, kuwo markaa wax xanuuninaya xaale ay yihiin aayaadkaas, waraxmatan naxariis xaale ay yihiin, lilmuxsiniina dadka muxsiniintaana marka ay u yihiin waxa weeye naxariis iyo hanuun. Aladiina muxsiniintaasoo yuqiimuuna ooga asalaata salaaday oogaan, wayuutuuna waxay bixiyaan azakaata zakaday bixiyaan, wahum ayagu yuuqinuuna waa kuwo yaqiinsan oo aaminsan bilaakhirati aakhiro, wahum ayagu bilaakhirati aakhiro hum ayagu yuuqinuuna waa kuwo markaa yaqiinsan. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun korkii ayay ku sugnaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim xagga rabbigood markaa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyaga uunbaa almuflixuuna kuwa markaa liibaanaya. Suuraddan Allah wuxuu ugu magac daray Luqmaan oo inoogu iman doonta darsigan darsigii ku xigay insha Allah. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikmata an ishkur lilah. Luqmaan alxakiim baa markaa loo yaqaanaa. Luqmaankan culimmadu waxay idhahdaan sida xoogga badan muu ahayn markaa nebi oo Ilaahay ambiyadiisa ka mida, laakiin wuxuu ahaa nin mu'minah oo xikmad markaa u saaxiiba. Markaasaa mufasiriinta inta ugu badan waxay yidhaahdeen wuxuu ahaa min ahli Nuuba, qabiilada markaa Nuuba loo yaqaano ayuu ninkan markaa uu ka soo jeeday. Markaa qabiilkan oo waxuu Nuubada ah ama Nuubiyiinta loo yaqaano waxay degan yihiin markaa Masar iyo Suudaan iyo Yugandha ayay markaa degaan, oo yacni waxay ka mid yihiin waa Afrikaanka macnaa markaa madmadow weeye. Halkanna Ilaahay wuxuu ugu sheegay xikamtiisii iyo wanaaggiisii iyo waxyaabihii ka soo burqaday oo wanaagga ahaa oo xikmadda ahaa oo wiilkiisii uu kula telinayey.
Oo towxiidka Ilaahay uu uga horeeyo ayuu Ilaahay bartan kusoo qaatay jalla wacalaa. Marka aayad kalaa ka horeeya, laakiin aayaadka isaga ka warramayaana way inoo iman doonaan insha Allah. Allah wuxu uhi: alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya. Waaniga markaa horu soo marnay marka alxuruuf almuqaaca. Xuruuf almuqaacana waa 29 oo aayadood oo Qur-aanka markaa ku yimaada. Tilka middaas laga soo sheekeeyey aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisa weeye, kitaabkii alxakiimi, wax kala saarayey oo wax kala xukminayey oo dadka markaa kala bixinayey, ama kitaabkii xikmadda iyo wanaagga iyo hadalka qurxoonu saaxiibka ahaa, amba kitaabkii la sugay oo lagu sugay markaa runtii iyo markaa cadaalad. Intaba marka alxakiimi waa lagu macnaynaya. Hudan ay haadiyan, mid uu xanuuninaya xaal markaa uu yahay, waraxmatan, naxariis xaale uu yahay kitaabkaas, lilmuxsiniina, dadka camalkooda ku camal fala, camalkooda wanaajiya ayaanu markaa hanuun iyo naxariis markaa uu yahay. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna salaata, salaada ooga, wayu'tuuna zakaata, zakadana markaa bixiya, oo wahum iyagu yuuqinu wahum iyagu bilaakhirati, aakhirana hum iyagu yuuqinuuna, kuwo yaqiinsan oo markaa aaminsan markaa ah. Marka waxay isweydiin mudan dadka muxsiniinta, Allah hadda halkan wuxuu ku sheegay in salaada iyo zakada ay ogaan, aakhirana ay rumaysan yihiin. Markaa su-aashu waxay noqonaysaa, qofka muxsinkaa wax camal iyo cibaado ah ma intanoo keliyuu sameeya? Waa maya, wax ka fara badan oo wanaaga oo acmaal kala duwan uu sameeya. Laakiin waxaa laga wadaa waa min baabi kullu saydi fii jawfi alfara. Waxaa la yidhahdaa marka la ammaanayo baalka damiir farowga la yidhaahdo ayaa waxaa la yidhahdaa ugaadha oo dhammi waxay ku dhex jirtaa baalka oo damiir farowgaa calooshiisa markaa ku dhex jirtaa weeye. Bimacnaa shay kasta oo wanaaga oo xayawaan kale laga heli lahaa damiir farowgan baa markaa laga helaya macnaheedu weeye. Marka macnaheedu waxay noqonaysaa salaad iyo zake hadday sameeyaan, wixii ka soo harayna macna way sameeyeen bay markaa ka dhigan tahay, oo yacni inay aad u qiimo badan yihiin ayay markaa ka dhigan tahay. Ila damiir farowguba waxyaabuunbuu ku fiican yahay, laakiin wax walba markaa kuma fiicna. Markaa sidaasuu macnuhu noqonaya. Wahum ayaguna bilaakhirati hum yuuqinuun, aakhirana markaa waa kuwa markaa yaqiinsan oo markaa aaminsan. Ulaa'ika markaa kuwaas oo noocaas ah oo muxsiniinta ahi calaa hudan min rabbihim, waxay ku sugnaadeen hanuun oo xagga rabbigood ka ahaaday. Wa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasna iyagu unbaa markaa liibaanay. Allah wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday, man qof baa ka mid ahaaday. Jamacna waa laga dhigi karaa, ilan manta mawsuulada ah jamac iyo labo iyo dumar iyo wax walba lagu macneeya. Haddaad tidhaahdo wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday, man dad iyo qolo yashtarii iibsanaya lahwalxadiidi waad odhan kartaa. Marka mantu maadaamay mawsuulo tahay, wax walba way ku dhacdayo, waa lagu macneeya, waa loo isticmaalaa. Wa min annaasi, dadkii waxaa ka mid ahaaday, man dad iyo qolo yashtarii markaa iibsanaya lahwa alxadiidi, sheekada markaa mideeda lagu mashquulo oo lahwiga hoo maalayacanka ah, liyudila, waa siguu u lumiyo dadka, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa si uu uga lumiyo ayaa wuxuu u iibsanayaa, ayuu lacag ugu bixinayaa sheekada mideeda lagu mashquulo, biqayri cilmin, cilmi la'aan darteedna ayuu markaa sidaa u samaynaya oo dadka uu u baadiyeynaya. Wayattakhidahaa, aayaadkii Ilaahay ama Ilaahay jidkiisiina wuxuu ka dhiganayaa husuwan ay mahzuu'an, mid lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun daa ihaanati, wax ihaaneeyo oo sharafta ka qaada. Wa idaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhi qofka korkiisa, aayaatunaa aayaadkayaga, wallaa wuu jeestaa, mustakbiran mid iskibrinaya oo isweynaysiinaya xaale uu yahay. Kaan lam yasmachaa, kaanhu sha'niye waxaad moodaaba lam yasmachaa inaanu aayaadkaa maqlinba. Kaanna fii udunayhi, dhegihiisa waxaad mooddaa dhexdiisa inay ku sugan tahay waqran, culays inuu markaa uu ku sugan yahay. Fabashirhu, midkaa ugu bushaaree, bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, jidhka markaa xanuujiya. Waayahay, aayaddan oo min annaasi man yashtarii waxaa la sheegaa oo culimmadu sababtay ku soo degtay qaarkood ay u sheegaan ninkii loo yaqaanay Annadr ibnu Alxaaris. Ninkaasi wuxuu ahaa kaana yatajiru faya'ti alxeera. Ninkaasi wuxuu ka ganacsan jiray Waxa weeye waxyaabo nin markaa ganacsadaa buu ahaa, nin ganacsadaa oo wax iibiye waxna soo iibsaduu ahaa. Meesha Xiiro loo yaqaanuu iman jiray. Markaasaa wayashtarii akhbaara alcajami wayuxadiu biha Qurayshan. Wuxuu iibsanayaa markuu meeshaa yimaado dadka cajamta ah oo aan Carabta ahayn wararkooda iyo waxyaabaha ay ka sheekaynayaan ayuu lacag ku soo iibsan jiray inta looga sheekeeyo. Kadibna wayuxadiu biha Qurayshan, Quraysh buu kula soo noqonayaa, iyagiibuu markaa wixii uga sheekaynaya. Markaasaa wuxuu odhan jiray: ina Muxammadan yuxadiukum bixadiidi Caadin wa Hamuuda. Nebi Muxamed idinka wuxuu idinka warramaa wararkii qolooyinkii reer Caad iyo reer Hamuud buu idinka warramaa. Wa ana uxadiukum bixadiidi Rustumin wasfandiyaarin, laakiin anugu waxaan idinka warramayaa warkii ninkii la odhan jiray markaa Rustum iyo Isfandiyaar ninkii la odhan jiray, wa akhbaari alakaasira, nimankii markaa loo yaqaanay kisrayaasha loo yaqaanay oo ardu Faris nimankii boqorrada ay xukumi jiray, nin walba oo soo mara waxaa loo yaqaanay Kisra. Markaa nimankaa oo akaasirada ah ee boqorrada ahaan jiray wararkoodii iyo taariikhdoodii ayaan aniguna markaa aan idinka markaa warramaya. Markaasaa fayastamlixuuna xadiidahu wayatrukuuna istimaaca alqur'aani. Intay ninkaa warkiisa macaansadaan ayay waxay ka tegi jireen qur'aankii de markaa inay dhegaystaan way ka mashquuli jireen. Markaa sidaasay ku soo degtay ayay culimmada qaar marka ay leeyihiin. Culimmada qaar kalena waxay leeyihiin waa sida Imaam Mujaahide, waxaa laga wadaa yacni shiraa'a alqiyaani waalmughaniyiina, waa in la soo iibsado dumarka gabdhaha kuwooda heesa iyo ragga kuwooda heeso oo fanaaniinta iyo hooballada loo yaqaano, kuwaa in la soo iibsado ayaa waxaa laga wadaa marka aayaddan wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiidi, heesta iyo dadka heesa ayay ku socotaa ayuu markaa ku fasireen. Marka Ibnu Mascuudna markay culimmadu ay u deliishanayaanna waxay idhahdaan Ibnu Mascuud laftigiisa sidaa ku tegey, oo Ibnu Mascuud raximahullah radia allaahu canhu ardaa oo nebigu uu yidhi qur-aanka macnihiisa aad buu u yaqaanaa, ayaa wuxuu odhan jiray: wallaahi aladii laa ilaaha ilaa hayruhu huwa alghinaa, fayuradiduha alaaa maraat. Wuxuu odhan jiray: waxaan ku dhaaranayaa Allaha keligii uun la caabude e, waxa aayaddani ka warramaysaa waa heesta. Heesta macnaheedu waxay tahay waa laxwa alhadiid. Qofku markaa heesta lacagta ku bixinaya, hoolka loo karaynayo, shawyada la qabanayo, sameecadaha, tigidhada, waxaas oo dhan waxay noqonayaan waa maxay? Telefishinada laga daawanayo, guryaha la keenayo, waxaasoo dhan waa xaaraan. Oo waxay soo gudagelaysaa wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid, ila qofkii lacag buu ka bixinayaa oo lacag buu wixii markaa ku daawanaya. Welibana saddex jeer buu ku celin jiray oo arrintaa markaa dhaartaas ayuu ku celin jiray. Markaas waxaanaad ka garanaysaa qur-aanku markuu soo degay, wuxuu u soo degay iyo ciddu ku soo degay iyo halkuu ku soo degay ayuu Ibnu Mascuud garanaya, qur-aankii dadkii ugu aqoon badan yahay. Markaa dhaartaasi markaa dhaar sahlan markaa ma noqonaysa. Markaas waxaa kaloo culimmadu u daliishadaan xadiidka markaa Ibnu Maajah oo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu tacliimu almuqaniyaat, ma bannaana gabdhaha heesa oo muqaniyaadka ah in heesta iyo khinaha la baro, nebigu xalaal ma ah buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walaa baycuhunna, in dumarkaa iyo gabdhaha yaryar la soo iibsadana ma bannaana. Wa ahmaanuhunna xaraam, in lacag lagu bixiyaana iyaduna markaa waa xaaraan ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiiskaa oo Abi Umaama uu warinayo, culimmada qaar baa waxay yidhahdeen markaa waa daciif, oo xadiis markaa daciifa weeye bay yidhaahdeen, oo waxaa ku jira oo ku sugan ninkii markaa la odhan jiray Cali bnu Yaziid. Marka haddii xadiiskan xataa daciifu noqdo, heestu inay xaaraan tahay xadiis saxiixa oo Bukhaari ku soo aroray baa ku yimi. Markaas xadiidka Abi Muusa Alashcariy ayaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaazif. Nebigu wuxuu yidhi ummaddayda waxaa ka mid ahaan doona qolo iyo dad xalaashanaya zinada waxaa loo yaqaano alxira walxariira, xariirtiina way xalaashanayaan, oo raggii maadaamay xaaraan ka tahay waxaa laga yaabaa inay xariirtii isticmaalaan oo dharkii oo kale ay ka dhigtaan. Waalmacaazif waalkhamra, khamrigii baa ka mida, way xalaashanayaan. Macaasiftaa ka mida. Macaasifta markaa waa maxay? Waa muusigii weeye. Aaladahan oo muusiga ah oo la garaaco ayaa markaa wuxuu noqonayaa markaa macaasifti markaa uu noqonaya.
Markaasaa xadiiskaas waxaa kusii jirtay in Ilaahay uu ka dhigayo markaa qiradatan markaa waa khanaasiir. Culimmada muslimiintuna in badan oo ka midi waxa weye kutub bay markaa ka qoreen oo arrintaana aad bay markaa uga hadleen. Waxaa kaloo haddana nebiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis kale oo nebigu uu leeyahay: sawtaani malcuunaani fi dunya waalaakhira. Laba sawd iyo laba cod lacnad ayaa ku dhacday adduun iyo aakhiro dhexdeedaba. Oo labada codi maxay yihiin? Mizmaarun cinda annicma, waa qofku inuu heeso oo hees iyo muusiguu qaado markuu barwaaqaysan yahay. Dee heesta iyo muusigana markan la tumanayaa ma aha mar dadka abaari ku dhacday maaha, lama haleelayo. Mar dadkii dagaal ku dhacayna lama haleelayo. Mar la barwaaqaysan yahay oo amni iyo dhaqaale iyo wax fiican la haysto ayuunbaa waxaa la arkaa in la boodboodo oo hees iyo aroosyadii waxa weeye xataa nimcaday ka mid tahay. Qof aroosanayo Ilaahay u nimceeyey ayaa haddana hees iyo balaayo markaa ku dhex boodboodaya. Marka waa mizmaarun cinda anicma, waa codkaa iyo heestaa la qaadayo dadkii marka ay nimcaysan yihiin ay barwaaqaysan yihiin. Warannatun cinda almusiiba, codka labaadna waxa weeye dadkii inay qayliyaan oo ay baroortaan marka musiibada iyo argagaxu markaa uu ku dhaco. Imaamu Albazaar baa wariyey, Imaamu Albaanina xasan buu markaa ka dhigay. Marka sidaasaa markaa laga wadaa. Culimmada qaar waxay leeyihiin man yashtari lahwa alxadiid, warka midkiisan lagu mashquulayaa hees oo keliya ma noqonayo, laakiin wuxuu noqonayaa wax kasta oo qofka markaa ka mashquuliya Ilaahay kalaamkiisa tabaaraka wa tacaala iyo Qur'aanka. Oo waxaa dhici kartaba inuu noqdoba cilmi adduunyo. Qofka cilmi adduunye isagoo dhiganaya haddii uu Qur-aankii ka mashquuliyo, wuxuu soo gudagelaya markaa lahwi alxadiid ayuu markaa uu soo gudagelaya. Lahwulxadiidku man yashtarii macnaheedu waa maxay? Ma in mar walba lacag lagu bixiyaa? Waa maya. Qofku inuu doorto oo waxaan ka mashquulinaya iyo heesta inuu doorto isagoon lacag ku bixinayninba, waxay noqonaysaa marka ay soo gudagelaysaa lahwi alxadiid ayay markaa ay noqonaysaa. Waxa weeye man yakhtaaru lahwa alxadiidi wayastaxibuhu, waa qofki inuu doorto wixii jeclaado ka mashquulinaya diinta iyo Qur'aanka ayaa markaa lahwi alxadiid markaa noqonaya. Marka dadka qaar markaa waxaa jira waxay markaa isku qasaan waxa loo yaqaano hees hawleedka, heesahan hees hawleedka loo yaqaano iyo heestan caadiga ayuu isku khaldayaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxyaabo dhacay iyo dad maaragtay ciyaaray oo gabay iyo wax tiriyey iyo intuu waxaa soo deliishado ayuu leeyahay heestiina markaa waa xalaal. Markaa dee qofkaasi waxa weeye waa qof markaa si khaldan markaa wuxuu deliishanaya. Marka nebigu waxa weeye buraanburka waxa loo yaqaano oo muusigii aan lahayn oo in la magaranaysaa gabay oo kale la tiriyo amba layska heeso layska calaacalo, waxaas way iska bannaan yihiin. Welibana dumarka waa loo baneeyey, gabdhaha wakhtiga ciidoo kale marka la joogo waa loo baneeyey. Markaas Imaamu Maalik raximahullah ayaa waxaa la weydiiyey, nin baa wuxuu ku yidhi oo uu weydiiyey, ka warran buu ku yidhi, haddii gabadh addoone ay heesto buu ku yidhi oo muqaniyad markaa ay noqoto. Cafwan, Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi, uu sheegay oo uu tilmaamay, wuxuu yidhi tusaale ahaan amo iyo addoon baad soo iibsatay. Addoontii markaad soo iibsatay ayaa waxaad ogaatay addoontan mid heesta oo fannaanada inay tahay. Wuxuu markaa waa iska celinaysaa, qofkaad ka soo iibsataad u celinaysaa. Waxaad leedahay gabadhan ceeb baan ku arkay. Qofkuna waxa uu iibsaday ceeb haddii uu ka horku uu celin karaa. Markaa gabadhu inay fannaano tahay oo heesaha ay taqaano, hadday addoon tahay, waxyaabihii lagu celin jiray oo la odhan jiray ma fiicna ayaabay markaa arrintani ay ka mid ahayd markaas. Marka taasina waa calaamad kaloo ku tusinaysa waxa weeye khatarnimadeeda. Markaas dhinaca kale waxaa dhacday mar kale Imaamu Maalik ayaa waxaa lagu yidhi ahlulmadiina, magaalada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka degani waxay bannaynayaan markaa heesaha iyo muqaniyaadka iyo dumarkaa markaa heesa. Markaasaa Imaamu Maalik wuxuu ugu jawaabay ku yidhi dadka waxaa bannaynaya ee heesahaad sheegayso waxa weeye jeceli waa dadka markaa fusaaqda ah. Qof faasiqa oo xumaan iyo fisqi ku dhex jira ayuunbaa waxaa banneeya. Marka waxaa la yidhaha macaasifta iyo kamanka iyo muusigan la garaacayana iyaduna dhaqankii hore Carabta kamay mid ahaynba, ee waxay ka timi waddamada markaa Faris, ardu Faris ayaa markaa ka soo gashay. Iyagu markaa mabay aqooninba, ee iyagu gabay la qaaday iyo hees hawleedka iyo waxyaabahaasi markaa ay yaqaaneen. Marka dee isku midna markaa ma ah oo aayaadka Qur-aanka waxaa ka mid ah Allah uu leeyahay tabaaraka wa tacaala sida ku soo aroortay markaa Suuratu Israa: wastafziz man istatacta minhum bisawtik. Shaydaano waxaad duufsataa oo codkaaga aad ku duufsataa wax allaalay iyo wixii markaa aad awooddo. Markaa sawdkaas Ayaa Mujaahid wuxuu ku fasirayaa, wuxuu yidhi sawdka shaydaanku waa heesihii buu yidhi markaa iyo ghinihii. Mar kale waxaa laga hayaa Imaam Ibnu Mascuud radia allaahu canhu wa ardaah in uu yidhi heesuhu waxay qalbiga ka soo dhaliyaanay ka soo saaraan nifaaq iyo markaa munaafiqnimada, sida waxa weeye biyuhu ay waxa weeye dalagga u soo saaraan ayuu markaa u soo saaraa. Marka waa arrin markaa la yaqaano oo markaa macruufa, Qur-aankana markaa sidaa ugu cad, nebiguna si cad uu uga digay calayhi salaatu wasalaam. Marka in laga dheeraado oo heesaha laga fogaado ayaa markaa fiican. Halka waxaa markaa iyaduna mudan in la baraarujiyo oo la sheego, waxaa jirta markaa maxaa laga yeelayaa? Waxaa jira waxa loo yaqaana assamaacu ddiini, samaacu ddiini ama qasiidooyinka waxa loo yaqaano ama xadrooyinka, oo waxay ku kala duwan yihiin midda ayn ka soo sheekeennay oo kamanka iyo muusiga iyo wixii la midkaa iyo fanaaniintu inay xaaraan tahay iyagu bay og yihiin. Oo qofka fanaanka markuu waxa ku dhex jiro isagaa kaa murugo badan oo calaacalaya oo og waxa weeye xoolaha halkaa uu ka kasbadaa inaanu ku xajin karaynin, wax kaloo camal khayriyana marka aanu ku qaban karaynin. Marka taasi way caddahay in marka ay xaaraan tahay. Waxaa soo hadhay mid la yidhaahdo assamaacu diini ama qasiidooyinka, oo waa maxay? Waa waxyaabo la akhriyayo oo dikri oo kale ah, dikri iyo gabayo ayaa ku dhex jira salligii nebiga wax la mida, haddana waxaa la raacanaya markaa muusig iyo in markaa raqsi la sameeyo, laysruxo oo madaxa iyo jidhka markaa laga shaqaysiiyo. Middaa xukunkeedu muxuu noqonayaa? A'immada muslimiinta afarta madhaba masaladaa way ka hadleen. Haddaynu ugu horraysiinay Imaamu Shaafici ayaa sida uu warinaya Bayhaqi kitaabkiisa Manaaqibu Shaafici, sanad saxiixa uu kaga warinaya Xasan bn Cabdilcasiis Aljarawi, ayaa wuxuu yidhi: samictu Shaaficiya yaquul, waxaan maqlay Imaamu Shaafici oo leh: khallaftu fi lciraaqi shay-an yusama ataqbiir. Waddankii Ciraaq ahaa ayaa waxaan kaga imi wax loo yaqaano markaa taqbiir, wadacathu zanaadiqatu yashtagiluuna bihi can alqur'aani. Taqbiirka waxaa loo yaqaanana waxaa dejiyey dad markaa diinlaawayaala, qur-aankiina welibana way kaga mashquulayaan. Juska koowaad beyjka 283 buu arrintaa markaa ku sheegay. Imaam Ibnu Abi Xaatimna kitaabkiisa Adaabu Shaafici wa Manaaqibihi ayuu sidaa isaguna markaa uu ku wariyey. Marka taqbiirku muxuu noqonayaa? Taqbiirka markaad fahanto ayaad ogaanaysaa markaa wuxuu yahay xaqiiqadiisu. Culimmadu luqadu waxay yidhahdeen taqbiir waxaa loo yaqaanaa sida marka Ibnu Durayd uu ka soo naqlinayo Murtada Zabidi, wuxuu yidhi: altaqbiiru tahliilun, waa qofkii inuu ku dhawaaqo laa ilaaha ila Allah, aw tardiidu sawtin, ama qofkii cod buu celcelinayaa, yuradadu biqiraa'atin wagayriha. Codkaa la celcelinayana waa qofkii qur-aan amba dikri iyo waxbuu akhriyaya, amba wax markaa aan qiraa'o markaa aan ahayn. Markaa shayga noocaasa oo qofkii laga yaaba dikri inuu celcelinayo ayaa waxaa loo yaqaanaa maxay? Taqbiirka markaa loo yaqaana. Markaa dee annaguba dikri wayn akhrinaa oo qof aan dikri akhrin ma jiro, laakiin iyaga dikrigan ay akhrinayaan ee celcelinayaan waxa la socda waxyaaba la garaacayo, darbi wax la yidhaahdo ayaa markaa la socda. Oo Imaamu Leyth baa wuxuu leeyahay: waqad sammow maa yutribuuna bihi fiihi min ashicri. Waxay ku magacaabeen buuhi taqdiirka waxay la dhaqdhaqaaqayaan oo shicirkii gabaygii markaa ah fii dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa dhexdiisii iyagoo akhriyaya ama shicir akhriyaya ayay markaa isruxayaan, ay dhaqdhaqaaqayaan. Kaannahum idaa tanaashaduuhu, marka ay tirinayaan ay akhriyayaan bilalxaani, oo laxankii lagu akhriyayo, laxankii waa la garanaya, ayaa tarabuu faraqasuu wa arhajuu fasumuu bilmuqabirati lihaada. Markaasaa wuxuu yidhi waxay la imanayaan markaa inay isruxaan marka shaygii markaa akhriyayaan, raqsi iyo markaa inay niikiyaan oo isruxaanna iyagiina markaa way ku darayaan oo markaa way la imanayaan markaas. Marka a'immada muslimiintu sida Azari oo kale, markii hadalka Imaamu Shaafici uu sheegay ayaa wuxuu leeyahay Zajaaj baa wuxuu yidhi: muqabiro maxaa loogu magacaabay? Muqabiro nimanka waxaa loogu magacaabay waxaa ka mid ahaa liannahum yuragibuuna annaasa fi lghaabira, dadka waxay sheegteen inay jeclaysiinayaan aakhiro oo midda dambaysa ah, wayusahiduunahum fi lfaaniya, adduunkana dadka markaa inay ka mashquulinayaan oo markaa ay ka kaxaynayaan markaas. Taas marka waa awalkii oo arrinta markii la bilaabayey ayaa dadka waxaa lagu odhan jiray waxa weeye aakhiraa laydin xasuusinayaa, adduunkaa laydin ilowsiinayaa, halkan soo fadhiista. Markaasaa gabay iyo dikri inta wax loo akhriyo ayaa markaa halkaa la isruxaya, markaa la isdhaqaajinaya. Sidoo kale Tartiib almadaarik wa Taqriib almasaalik ayaa Qaadi Ciyaad fii baabi cinda baabi fii dikri cibaadati Maalikin wa waracihi, Imaamu Maalik markii uu ka sheekeynayey.
Cibaadadiisa wanaaggeeda iyo xalaal miiradkiisa ayaa wuxuu yidhi nin baa wuxuu yidhi kunna cinda Maalikin wa asxaabi. Wuxuu yidhi waxaan la joognay Imaamu Maalik iyo asxaabtiisii baan la joognay. Kadibna faqaala rajulu min ahli Nasiibiina, meesha Nasiibiin loo yaqaano nin ehelkeeda ka mida ayaa wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdillaah. Imaamu Maalik buu su'aal weydiinaya, wuxuu ku yidhi: Abaa Cabdillaahi yow, cindanaa qowmun yuqaalu lahum asuufiya. Annaga wuxuu yidhi waxaa nala jooga meesha deegaankayaga niman la yidhaahdo markaa suufiyo. Wuxuu yidhi ya'kuluuna, waxbay cunaan, uma ya'khuduuna fi lqasaa'idi, markay cuntadii ka faaruqaan haddana qasiidooyin bay haddana qaadayaan iyo dikri bay gelayaan, uma yarqusuuna, haddana raqs baa meeshii ka dhacay. Waxaan markaa waxa weeye loo yaqaano niikada iyo jaaska, inay jaasaan ay niikiyaan ayaa haddana meeshii ka dhacaysa. Markaasaa Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: asibyaanu hum, oo kuwaasi macruur baa maxay isla ruxayaan? Markaasaa wuxuu ku yidhi maya. Wuxuu ku yidhi amajaaniinu, ma kuwo waalwaalan baa? Wuxuu yidhi maya, ma waalwaalla, carruurna ma aha, qowmun mashaayikhu wagayru dalik. Wuxuu waa dad culimo sheeganaya iyo dad aan markaa culimo markaa aan ahaynba. Markaasaa Imaamu Maalik baa wuxuu yidhi: maa samictu ana axada min ahli lislaami yafcalu haada. Wuxuu yidhi maan maqal qof oo dadka muslimiinta oo ahluislaamka ka mid ihi arrintaa markaa inuu markaa uu samaynayo. Imaamu Axmed ayaa isaguna sidaasoo kale u diiday. Marka Imaamu Shaafici oo la garanayo, Imaamu Maalik oo sheekhiisii ah, iyo Imaamu Axmed oo isaguna labadoodaba arday u ahaa oo a'immadii waaweyneeda ayaa markaa saddexdooda markaa sidaa markaa u diidayaan markaas. Sidoo kale fuqahadii iyo culimmadii ka dambaysayna iyaguna sidaasay markaa arrintaa ula yaabay. Wax waagaa soo bilowday bay ahayd, ilaa haddana markaa iyaduna way jirtaa. Fuqahadii dambe waxaa ka mid ahaa Alciz bnu Cabdisalaam, kitaabkiisa Qawaacid alkubraa juska labaad 359 baa wuxuu ku yidhi: walaqad mada asalafu wa afaadilu alkhalafi walam yulaabisuu shay-an min dalik. Wuxuu yidhi dadkii wanaagsanaa way tegeen, dadkii dambana kuwoodii wanaagsanaa iyaguna way tegeen, haddana walam yulaabisuu shay-an min dalik, waxyaabaha laga sheekaynayo wax ka mida may samayn noloshooda markaas. Markaasaa wuxuu yidhi waman facala dalik, qofka waxaa sameeya oo waxa weeye meelaha intuu idhahdo nebigaan ammaanaya oo salliga nebigaan akhriya, meelaha ka jaasaya oo ka niikinaya, aw ictiqada annahu garadun min aqraadi nafsihi, amba aamina inuu waxana uu yahay ujeeddo oo ujeeddooyinka naftiisu ay rabta ah, walaysa biqurbatin ilaa rabbihi, ee laakiin rabbigii aanu ugu dhowaanaynin. Fa in kaana, markaasaa wuxuu yidhi qofka markaa haddii uu sameeyo amba uu isleeyahay uun qurbo maaha, waa wax iska caadiya, wuxuu yidhi arrintaasi markaa sax markaa ma aha. Laakiin wuxuu yidhi fain kaana miman yuqtadaa bihi, qofkani markaa haddii uu ka mid yahay dadka lagu daydo, wa yuctaqadu welibana la aaminsan yahay anna maa facalahu, qofkan wixii uu sameeyo, tusaale ahaan waa qof culimo ah oo la yaqaano, wixii uu sameeyana dadku waxay u malaynayaan ilaa likownihi qurbatan, waxay dadkii caamadaha waxay moodayaan waxaan wax Ilaahay loogu dhowaanayo in markaa uu yahay. Fa bi'sa maa sanaca, haddii qof lagu daydo uu yahay waxaana uu sameeyo, wuxuu sameeyey wuxuu yidhi hoog iyo halaag baa u sugnaaday, waa qof markaa khatar ku sugan. Maxaa yeelay liiihaamihi anna haada min aldaacaat, dadka wuxuu boodsiinayaa waxaan uu samaynaya markaa wax wanaagsan markaa inuu yahay, kadibna dadkii caamadahabaa markaa ku dayanaya. Wa innamaa huwa min aqbaxi arucuunaat, waxa uu sameeyeyna waxa weeye oo keli ah waxa weeye doqonnimada waxyaabaha markaa ugu foosha xun ayaa arrintaasi markaa ay ka mid tahay. Sidaasoo kale ayaa markaa hadallo badan uu waxa weeye soo naqliyey oo kitaabkiisa juska labaad haddana sidaasoo kale markaa uu ku sheegay. Marka hadalladaas haddii aynu ku soo gebagabayno, waxaa ka mid ahaa mar kale wuxuu yidhi: waman haaba alilaaha, qofka Ilaahay ka haybaysta tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qofka ka haybaysta, wuxuu yidhi marka uu ogaado shay ka mida waxyaabaha Ilaahay lagu weynaynayo, wuxuu yidhi qofkaa laga suuraysan maayo inuu raqsi la yimaado oo uu niikiyo iyo in markaa sacabka toona uu garaaco. Qofku markuu ogaado waxani wax Ilaahay loogu dhowaanayay inuu yahay, qofkii ma ku soo dhacayso inuu raqsi markaa uu la yimaado amba sacabkii uu garaaco. Markaasaa wuxuu yidhi sacabka oo la garaaco iyo raqsiguna kama soo fulo ilaa min qabiyin jaahilin, mid doqona oo markaa jaahila maahan, qof caaqila oo fadlinana arrintaasi kama timaado. Markaasaa wuxuu yidhi waxaa tusinaysaa jahliga dadka samaynaya anna ashariicata lam tarid bihimaa, sharcigu kumuu soo aroorin in sacabka la garaaco Iyo raqsi in la sameeyo, la jaaso oo la niikiyo, fii kitaabin, kitaab kumuu soo aroorin, walaa sunnatin, sunnada nebiga kumay soo aroorin calayhi salaatu wasalaam. Walam yafcal dalika axadu min alambiyaa'i, ambiyadii qof ka midiina muu samayn, walaa muctabaru min atbaaci alambiyaa'i, ambiyada dadkii raacay hal qof oo waxa weeye wax ku oola oo qof warkiisa la qaato ahna muu samaynin. Wainamaa yafcalu dalika aljahalatu sufahaa, waxa arrinkaas samaynaya uun waa dadka jaahiliinta ah oo maangaabka ah, aladiina iltabasat calayhim alxaqaa'iqu bilahwaa'i, waana dadka ay iskaga dhex darsameen shayga xaqiiqada ah iyo shayga markaa khuraafaadka ah oo markaa hawada markaa raacsan. Ilaahayna wuxuu yidhi: wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay. Nebi Allow, kitaabkan kugu soo dejinnay xaaluu yahay mid caddaynaya shay markaa kastaba. Marka Aluusi baa ka mida iyo aymo badan. Markaa sida markaa waa in loo ogaado. Biljumlati, marka lasoo duuduubo, xudaha waxaa loo yaqaano alxudaa waa hees hawleedka. Hees hawleedka iyo nashiidooyinkan in la qaado qofka isagoo Ilaahay baan ugu dhowaanaya, middaas iyadoota waa bidco. Laakiin hees hawleedkii iyadoon Ilaahay loogu dhowaanayno wax iska bannaan ay tahay, ama qofkii gabay uu tiriyo, middaas iyadu markaa way bannaan tahay oo wax dhibi markaa kuma jiro. Laakiin marka qofku isrux iyo waxa uu raaciyo, markaasi markaa xaaraan ay markaa noqonaysaa marka lasoo ururiyo. Allah markaa wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaaday, man mid yashtarii iibsanaya lahwa alxadiidi, warka iyo sheekada middeeda lagu mashquulo, liyudila, si uu u baadiyeeyo oo uu lumiyo dadka, can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa uga lumiyo. Qiraa'o kalaa soo aroortay waxay leedahay liyadila, si uu u lumo isagu, can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa si uu uga lumo, biqayri cilmin, isagoona aqoon u lahayn arrintan xaggay ku dambaynaysa, waxa ay ku dambaynayso iyo ciqaabkeedii xumaanteeda isagoon ogeyn ayuu isagu lumaya ama dadkii uu luminaya. Wayattakhidahaa, aayaadkii Ilaahay amba jidkii Ilaahayna wuxuu ka dhiganayaa husuwan, mid markaa lagu dheeldheelo ayuu markaa uu ka dhiganaya. Ulaa'ika kuwaas lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, dadka markaa ihaaneeya oo sharafta markaa ka qaada. Waxaa dhacday oo ka mid a wayattakhidahaa huswan, marar badan Qur-aanka waxaan ku arki doonaa iyadoo la dhaleecaynayo Ilaahay aayaadkiisa iyo jidkiisa iyo diintiisa in lagu dheeldheelo. Shalay sadoraad usbuucaan soo dhaafnay, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey, maan akhrin, laakiin waxay ansixiyeen bay yidhahdeen in wixii 18 sano ka yar, gabadha 18 sano ka yar malaa inaan la guursanaynin. Wax guurka da'da dumarka gabdhaha ku saabsan ayay markaa ansixiyeen. Waxaa hadlay nin odaya oo culimo ah oo markaa garhku ciraystay ayaa markaa hadlay. Markaasaa wuxuu ka hadlay arrintaa la ansixiyey in arrin sax aanay ahayn, dadkana dad muslimiin ay yihiin, kitaabkii Ilaahayna ay ka soo horjeediyo sunnihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa dad badan oo xaalkooda Ilaahay og yahay ee odaygii muuqaalkiisi bay soo qaateen. Markaasay waxay ku soo dul qorayeen ninka weyn iyo odayaasha intaa laaleeg ayaa gabdhihii yaraa rabay inay kufsadaan. Bal odaygan xaguu ku kufsaday? Waxa uu ka hadlay oo keliya uu yidhi: war waxaana ansixiseen kitaabka Ilaahay way ka soo horjeedaa, waa wax waafaqsan markaa maaha. Markaa u fiirso sida loo leexinayo oo Ilaahay aayaadkiisii iyo diintiisii iyo jidkiisii loogu dheeldheelayo oo loogu ciyaarayo oo loogu dacaydaynayo, oo wax markaa khatara. Waxaanay ka mid tahay Ilaahay diintiisa oo lagu dheeldheelo waxyaabaha qofka islaamnimadiisa markaa burinayay markaa ay ka mid tahay. Allah markaa wuxuu yidhi: liyudila, si uu uga lumiyo, can sabiili illaah, dadka Ilaahay jidkiisa xaggiisa, biqayri cilmin, isagoon ogeyn welibana arrintaasi waxay ku dambayn doontay ciqaabkeedii xumaanteeda. Wayattakhidahaa, Ilaahay aayaadkiisana uu ka dhigto iyo jidkiisaba, husuwan mahzuu'an, wax markaa lagu dheeldheelo oo lagu ciyaaro oo lagu jeejeeso. Ulaa'ika kuwaas ku jeejeesiya Ilaahay aayaadkiisa, lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun, daa ihaanatin, ihaano u saaxiiba oo sharafta ka qaada. Waidaa tutlaa, marka la akhriyo, calayhi, isagoo korkiisa, aayaatunaa, aayaadkayaga marka lagu dul akhriyo, wallaa wuu jeestaa, mustakbiran, mid iskibrinaya marka xaalo uu yahay. Markaasaa dadkaas qaarkood commentiska waxyaabahay ku soo qorayaan iyo sida ay u jawaabayaan markaad aragtana waxay ka dhigan tahay wallaa mustakbiran, waa qof jeesanaya isagoo iskibrinaya oo qaabku u hadlaya marka aad yaabayso. Kaan lam yasmachaa, waxaad mooddaa Ilaahay aayaadkiisan inaanu maqalba. Kaanna fii udunayhi, oo aanay soo gaadhinba weligoodba. Kaanna fii udunayhi, dhegihiisa waxaad mooddaa inuu ku sugan yahayba waqran, markaa culays keenaya qofkani aayaadkii inaanay u dhaadhicinba. Fabashirhu, qofka sidaa samaynaya waxaad ugu bishaaraysaa bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, jidhka markaa xanuusiya. Wa hada aakhiruhu.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waaclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.